Isaaqow, dameerka waa inaa u saxiixdaan inuu yahay nin Isaaq ah oo Sacad Muuse.
Dameerku reero dhan buu masruuf. Dameerku reero dhan buu masruufaa Hargeysa.
Waa mahadsan tahay. Dameerku reero dhan buu masruufaa Hargeyso. Ani ma dhihin, oo dhaqameedkiin iyo kuwii dameeraha xusayaa dheheen, ani ma dhihin. Salaamullahi calaykum saaxiibadii igu xor meelbo joogtaan, waqti walbo idiinta wanaagsan ayaa idin leeyahay. Soo dhawaa haddii aad ku cusubtahay YouTube channelkayga Zona Family, subscribe, share, like, commentiga waa xaggaaga. Haddii aad hore ila joogtana, muuqaalka like saar oo share gareeya, asxaabtaada la wadaag, fikirkaagana qaybta commentiga kusoo dhiibo. Maanta mawduuca mawduucyadii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ka xamaasad badan yahay, wuuna hadda adi xataa waa la yaabi doontaa waxyaabaha aan kuusoo wado. Bisha May iyo Somaliland maxaa kala haysto? Khaasatan bisha May iyo Isaaq maxaa kala haysto? 18-da May waxaa la xusaa gooni ugoosad, taasaa ugu dulqaadaheyni. Haddana waxay keeneenbo 8-da May, maalinta dameeraha adduunka, inay xusaan. Kaaga daranti af Soomaali ma ku qoran? Maxaa lalahay funaanadii World Monkey Day ee kusoo qortay? Caadiya ajaanibta noo tusooyiin. Maalin dameerana waa xusosiin, ana waa igu caayaysiin miya? Dameeraaley aa idhehaysiin idinkan, maalin dameera xusaysiin. Wallaahi inay isqabanaynin, wallaahi bilaahi talaa ma isqabanayso. Waxaa wax ka bedela meelaha soo istaagaysiin. 8-dii May wax loogu talagalaa 10-kii May inta noo xusteena, haddana miidiya xaa ka dhehaysiin. Dameerka ninka iskale markuu dilaayo sharci aa ugu celiya halisiiya kulaha. Adduunyo adduunyo sugorta cod yaraa idiin dhegeysiinaye.
Dameerku reero dhan buu masruuf. Dameerku reero dhan buu masruufaa Hargeysa.
Waa mahadsan tahay. Dameerku reero dhan buu masruufaa Hargeyso. Ani ma dhihin, oo dhaqameedkiin iyo kuwii dameeraha xusayaa dheheen, ani ma dhihin. Hadhowti farxiisoonaa soo dhehaysiin, weeraraa igu soo qaadaysiin, waa idin ogaa. Ani waxba weeraraa igu soo qaadina. Ani waxaa isdhahayba Hargeysa ha aada, laakiin Hargeysa hadiiba dameer laga xusaayo way ii baahan tahay inaa aado. Waay ani dameeraheyga ma haynaa, laakiin qaladaa gasheen. Qaladka aa iga gasheena wuxuu yahay khaasatan aniga dameerka anaa igu caysiin, dameeraaleya ay dhahdiin, khaasatan aniga faamligeyga Abgaal aa dameeraha ku caysiin Isaaqow. Markaasaa maalin dameeraa xusaysin idinkoo codsi Abgaal usoo dirsanina. Qalad maa waxaas? Aniga hadda miiga yeelaysin inaa 18-da May anoo codsi idiin soo dirsanin aa idin xuso. Weliba meesha 18-da laga rabo hadaa 20-ka idin xuso kawar oo 2 maalin dib dhaco, maxkamad iliidi saaraa mudantihiin. Xamraa idinku sugaa kuwa dameeraha xusooyow. Laakiin waa aada u fiicantihiin, dameeraha waa daaweyhaysiin, aada u fiicantihiin. Sharcigana hala bixiyo, leysinka dhiiba oo dameeraha lagu ninkii dameerka dilo sharci lagula istaagi lahaa. Dowladda hoose ee Somaliland ha dhiibta. Dowlad miyaa mase isteedaa tihiin? Horta ani shaka igu jiro, isteedaa tihiin. Leysinka anaa Muqdisho idinka siinaayo, ii imaada. Dameer dambe ma lagu dilaayo Hargeyso. Dhaansada hadduu dhaawac idinka gaaro daaweysta, hay-adanaaba idin joogto. Unugka dameeraha waxaa waaye masagaa ku daldalnaa, duruuf maba arkaanba. Masagadana tacbada si dameeruhu idinkugu cunaan. Haddii kale unukaa idinsoo dhiibeyn, unukaa tabcanee, nasoo weydiiya. Tan kale, Soomaali hal reer ee ku haleyn jirta inay dameer dhaqdaan. Haddaba soo mishin garee reerka soo labeeya ee dameer dhaqashada. Dameer Hargeysa laga dhaqaayaa rataa anoo Xamar ku nool inaa idhahdid dameeraaleya taasaa rataa inaa kaa yeelo. Dameer kale waxaa arkaa asiga taalada Baariis lugeynayo oo iga nasiib badan. Walaalayaalow, waana waalow siin. Isaaqow, Isaaqow, waana waalow siin tan noo wadiin. Yaa hadda haddaa dameer mara calan usoo geliyo, malaxira horta dameerka malaxira ayaa og. Haddaa inta mara calan u geliyo, Hargeysa geeyo, calanka Soomaaliya aa u geliyo, maadaama dameer Muqdishaawiya inta laga wadaa calana loo gelinaa, Hargeysa la istaajinaa, amaa ganaaxdiinaya dameerka xirtiinaya, mase qofka wadaa la xiraa, mase asaa la xiraa? Waxaan wax badanaa ku fikiraya nimayaho. Dameeraha horta xanaaneeya ma xumo.
Laakiin Af Soomaali kusoo qor walba markaa u dabaaldegaysiin maalinta dameeraha adduunka iska soo qorta. World Monkey Day maxaa waxaas? Haddana 8-da May ku qorteen, 10-ka May xusuusin. Dib u dhacana naga dhaafa. Ictiraaf waa heli leedeen yo, dib dhaca hadaa aa iska dhaafi leedeen, ictiraaf ma koraa heli leedeen, laakiin dib u dhaca wuxuu idinka siiyey bac, idinka siiyey dib u dhaca, kow idinka siiyey, ficiinoo idinka reebay iyo filkiin xabadhay tirmaysiin. Yaa hadda maalinta dameeraha adduunka xaa soo kordhiseen? Xaa qabateen? Bisha Meeyaa rabtiin inaa ku falfalaadiin maana oo saa rabtiin ka yeelatiin maane. Dameer xaa u qabatay hadda? Baasha xumo buluugteeda duudka uga buubuufisan, dacayaha ka jiijiideen, maalin dameeraa u dabaaldegnaa inta soo istaajinaysiin. Xaas caqli biya anan miiga fasax qaadanin. Waa ku celis dabaaldegaas, waa ku celis. 18-ka Meey ana la xusaa dameeraha, ogaada. Maalintaas reer cidahan oo maalinta qashinka u dabaaldegaan, idinka xataa waa joojinaysiin. Maalin qashinaa loo dabaaldegi karin. 8-da May xuski laga rabay, maadaama aa xusteen 10-ka May, dameeraha waxay mudihiin in xuslimaad loo dhigo oo sax ah. Aniga 18-da May aan xusaa. Reer Hargeysow, Isaaqow, kasoo qaybgala. Idinku kasoo qaybgalka ima wacanina, keligiinaa xusteen, igama amar qaadanina, ima soo wargelinina, xusaa laydinla ogeynaa dhigateen. Laakiin anigu waa idiin sheegaa, 18-da May xus dameeraha jiro, kasoo qaybgala. Dadkan tikid haysan xataa waa laga dhiibaa si free ah, waxa idin dhibaateynaya ma lahan. Xusida dameeraha haddee dhammaatana, qof walba haddana tikidkeeda ay kulaabee, go and back waa leediin soo jaraa. Xataa leesimadii aa rabteen oo rajaynaysay, xataa qofka dameerkii asiga uu lahaa dilaayay sharci aa uga ceshitaan haddaa rabtaa, xataa waa sharcigaas xataa waa la diyaarinaa. Raggan oo xuska dhigeen maalinta dameeraha Xuseen, qaarkiin ganaaxaa tihiin, qaarkiin shaadi sharaf aa leediin idinkana, laakiin ma leedin magacaabi doono si kuwa ganaax la ganaaxaya aysan u dhuumanin. Kulligiin waa inaa imaadaan. Maamulka Somaliland oo laga codsanayo inuu leesinka dhiibin, leesinka haddaa dhiibi diidiin, weligiin ictiraaf meeleysiin. Wax loo naxariisto bahaahinka dameera yacni ugu fiican. Dameer haddaa u naxariisato, hamigaagu waa hele ictiraaf. Inaa heshiin haddaa rabtiin, saxiixa warqadda oo leesinka aqoonsiga qofka hadduu dameerkiisa dilaayo looga celin karo oo looga badbaadi karo. Haddaa dhiibi diidiin ma taha, weligiin ictiraaf ma arkaysa idinkane. Waxaa kaloo laydinka rabaa si aad ictiraaf u heshaan inaad dameerka u saxiixdaan inuu nin Isaaq ah oo Hargeysa ku nool uu yahay. Sida hore u dhahdeen, waxaa dhahdeen moogtiga Muqdisho qofka ku nool mukulaasha Hargeysa ku noolaa ka nasiib badan. Dameerka Hargeysa ku nool dameerka Muqdisho ku nool si oo uga nasiib badnaado, dameerka Hargeysa ku nool waa inaad u saxiixdaan inuu nin Isaaq ah oo reer dhan biilo inuu yahay oo laandheere oo banaanka ku dhacay. Waa inaa u saxiixdaan. Dameerkana marka Isaaq loo saxiixayo looma baahno Carab iyo Cidagale iyo waxaas ma loo baahno. Nin Sacad Muuse inuu yahay waa inaa u saxiixdaan si madaxweynaha soo socdo oo idin hogaamin doono uu dameerkaas u noqdo. Ilaan ictiraafa helaysiin markaas, moogtihiin ictiraafa hor helaysiin, maadaama hadda maalinta dameerka adduunka ah kasoo hormariseen maalinta Somaliland, waxay caddeynaya ictiraafkaba inuu ku jiro dameerka, inuu ku jiro muga nin Isaaqa waxaa ka dhigtay Sacad Muuse. Maba lee dhaafaya, anaa oge, maba idhaafaysin, anaa oge. Idinkaa idin dhaa maalin dameer xusa adigoo iga amar qaadanin. See dameer xusaysa? Anaa igu caayaysiin, dameerna xusaysiin. Inaa labadaas isku heshiin artiin, labadaas ma soconayso, abarteeday ka taa. 18-ka May waa maalinta dameeraha adduunka aan xusi doono, kasoo qaybgal wanaagsan. 18-ka May wax qashin iyo qaranka goosad ah, gooni u goosad, ictiraaf waxaas ma jiraan. Qofka xuso nasiibkiisa. 18-ka May waa maalinta dameeraha, anaa u cilaamiyey.
Jooga, qashinaadan xusin karina, qaran ugoosadaadan xusi karina. Qashimanka xataa lama gubi karo. Qof qashin guba haddii la arko, wax qashin gubid la dhaho ma jiraan. Reer Buuhoodle, dhegaha fura. Khaatumo State, wax qashin ah aa gubi kartiin oo Ilaahay abuurta ma jiraan. Maalintaas anaa qaatay, waa maalinta meeraha adduunka. Reer Hargeyso, wax qaranka goosad ah iyo gooni ugoosad ah iyo ictiraaf raadis ah oo aa muujin kartiin maalintaas ma jiro. Calanka waa inaa hoos u dhigtiin, calanka hoos geeya. Maalintaas waa maalinta dameeraha adduunka. Anaa iyo casuumintiin xeebta Liidaa noo ballan ah. Isku keena keena. Waana ku mahadsantiin daawashada muuqaalka aad daawateen.